Waxaa maanta si diiran magaalada Gabiley loogu soo dhoweeyey ciyaartooyga xulka gobolka Gabiley oo intii ciyaaruhu socdeen ku sugnaa caasimadda Hargeysa. Ciyaartooyada la soo dhoweynayey ayaa ahaa xulka kubadda cagta, xulka kubadda kolayga iyo xulka orodka. Waxaana duleedka bari ee magaalada Gabiley kaga hortegay meeyarka degmada Gabiley iyo badhasaabka gobolka, xildhibaano iyo salaadiin, haldoorka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley oo si diiran u soo dhoweynayey oo dareen xamaasadaysan ku soo dhoweeyey ciyaartooyga gobolka. Waxaana sidoo kale u sameeyeen halkudhagyo ay ku soo dhoweynayeen ciyaartooyga.
Waa markii labaad ama saddexaad ee aanu ku soo hadno afardhammaadka ciyaaraha gobollada. Waxa weeyaan taasina dadaal aanu kasbannay iyo xirfad aanu leenahay oo Ilaahay noo qoray inaanu halkaa ku dhaafi weyno. Waxa Ilaahay keenana ma dhaafi karna annagu. Dhammaantiin hambalyo, aad baan idinku mahad celinaynaa sida quduuxda badan leh ee aad mar walba noo garab taagnaydeen.
Horta sharaf bay noo tahay inaan Gabiley ka dhalanno, sababtoo dad isjecel inaad ka dhalataa sharaf bay noo tahay. Waxaan dhalintuna aad bay u soo dadaaleen, meel wanaagsanna way soo gaadheen, koobab horena way keeneen, kuwo dambena way keeni doonaan.
Allah idin sharfan leenahay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadweynihii reer Gabiley ama taageerayaashii gobolka Gabiley ee meel walba joogay. Runtii waan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ee karaamada leh, cisiga leh. Horta qadarka Ilaahay un baa dhacay. Waan jecleen inaan koobka gobolka Gabiley aan keenno oon ku guulaysano, laakiinse qadarka Ilaahay iyo qoraalka ayaan la dhaafi karin.
Gabiley waxay soo gashay kaalinta saddexaad kubadda cagta iyo kubadda kolayga, orodadana waaba soo qaadayba.
Shalay waad guulaysateen, maanta waad guulaysan doontaan insha Allah, berrina waxaan idinka sugaynaa guusha dambe.
14-ka Gabiley waxay kaga jirtay gobollada ugu akhlaaqda badan leh ee madaxdooda ka dambeeya, dadkooga ka dambeeya, aan isku qaqabsan ayay horta kow ka aydana taa bishaaro.
Waanad guulaysateen, ma idaan guuldarraysanin, koobkii unbaydaan soo qaadin, ciyaartiinu way fiicnayd.
Ciyaartooyga gobolka Gabiley oon leeyahay laydinkama badin, hooyo, laydinkama badin, rikoodha guul maaha.
Horta alxamdulilah, maanta faarka ciyaaraha Somaliland lagu hogaaminayo in Gabiley ay samaysay oo gobolkii koowaad ee ka hirgalay ee sameeyey ee lagaga dayday u ahaa. Maanta waxay dowladdu ku shaqaynayso.
Adeerayaal oo awowyaal, waad guulaysateen, guushuna xagga Allay idinka soo raacday, laakiin waxaa idinku dhacay waxoogaa eexa oo ka timid wasaaradda sboortiska oo idinka eexatay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sida gobollada qaar ay u ooyeen ee yidhahdeen sii socda, salaamo salaama. Koow waxaa ka ah gobolka abtiyaasha ay ka soo jeedaan ee Burco. Waxaanu ka raysanay dhowr cisho Facebookii iyo TikTokii ay taagnaayeen. Wayfor way nasteen, Facebookina uu nastay, TikTokina uu nastay.
Waalidiin rag iyo dumar, sida maanta laydiin berber istaagay, laydiin soo dhoweeyey, dee guul taa ka weyniba ma jirto.
Runtii waxaa naga go'an inaannu kor u qaadno ciyaaraha gobolka. Inamada xulka kubadda cagta ee halkan jooga sidaa ay yihiin, ma inaannu laba kooxood u kala saarno oo kooxino dowladda hoose u ciyaarto, kooxino u ciyaarto ciidanka qaranka, mise sidaa ay yihiin dhammaantood waa ku shaqaale? Kubadda kolaygana waa sidaa iyo kadaalik. Inamada halkaa orodka gobolka Gabiley tartanana waan qaban doonaa, rag badanna waa soo saari doonaa. Inamada ama kuwan ha noqdaan ama kuwa kale soo baxaya ha noqdaane, inamada tartanada orodkee soo baxaa Mo Faarax meelaan ahayn agtiisa kuma tababaranayaan. Annagaana mas-uuliyaddaa runtii qaadana.
Inaynu guulaysanay maadaama shantii lixdii gobol ee waaweynaa Shan gobol aynu diray oo gobolkii Maroodijeex dir iyo daabac aynu ku kala baxnay. Dir iyo daabacna ma aha guul, waxa weeyaan dee waa qofku raacawn, waa shilinkaa la sheegayey ee cerka loo tuuro. Taasi waxaan leeyahay guul baynu gaadhnay. Anigu waxaan dhalinyar ahaan idinku ballan qaadayaa intaan idinla joogo, dee inta wakhtigu waa qoran yahay, inaan kiin garab taago, hadday jeebkayga tahay iyo hadday sida shakhsiyaddayda kaleba tahay.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.